Nin meeshan ka hadlaya wasiir ahaan jiray, xilliga wasiirka asiga wuu ogolaa. Waxaanan waxa waaye adduunka waxaa waaye labawajiilinimada ma fiicno. Shalay after iyo before tan waxa waaye wax xun waa. Shalay markaa wasiir ahayd, wixii dowladda keento, wixii ku dhibaayo waad sheegan kartaa, xaqa awlada dowladda kugu qasbi mayso. Anigu ma aragtay baarlamaankan ka tirsanahay, wax aan rabinna waa diidayaa, wax aan rabinna waa ogolaanaya. Haddii la iga cod badiyana waa ka soo tagaya. Marka maanta si fiican u dhacday miisaaniyaddii dowladda. Waxaan ugu mahad celinayaa xildhibaanada federaalka Soomaaliya labadiisa aqal sida wanaagsan ee maanta ay u ansixiyeen. Cid meeshaas diidaysana waa uun afar qof oo ahayd. Muhiimaddu waxaa waa inuu maanta sharcigaas oo meel maro, dowladnimadana ay sii socoto.
Waa tahay xildhibaan, waxaa tiri waa la soo diray. Yaa soo diray? Ma dowladda?
Maamulada maya, maamulada qaaraa soo diray. Dadka qaarkood waxaan aaminsanahay inaynan ahayn fikirkooda inay ku hadlaan. Haddaad baarlamaan tahay inaad maamul adiga kuu talin inaan rabaa wixii adiga dalkan dadkan oo muhiim u ah oo dan u ah inaad maaragta ansixiso. Laakiin maamulada qaar ka mid ah sida inta badan waa Jubbaland iyo Puntland waa, laakiin maamulada kale ma aha.
Waaya xildhibaan, waxaad sheegtay arrinta dooda ugu badnayd ka taagneed waxay ahayd kordhinta dakhliga loo kordhiyey hay'adda Sodma iyo sidoo kale lacagta deynta 46-da milyan ee lasoo qaaday. Marka lacagahaasi xilligan ma baahi baa keentay in lasoo qaado mise waxaa wax kala jira?
Maya, muhiimadda waa baahiyaa keentay. 46-da milyan waa inta badan waxay ka qaylinayeen baahiyaa keentay oo dowladda u baahan kaabayaasha dhaqaalaha in lagu horumariyaana loo baahan yahay. Marka baahi keentay ee dowladda ayadaa baahida soo gudbiso, weli wasiirada soo gudbiyey, annaga baarlamaankii u soo gudubtay, baahidii dalka u baahnaay waa waxa keenay. Annaguna intaas waa soo akhrinay de wixii oo markaas akhrintii labaada wixii qaladaade oo baarlamaanka inta badan ay diideenna laga jaray, intii maaragta saxda ahayd oo baarlamaanka isku raacayna waa la keenay, codna waa la geliyey. Marka waa wax loo baahan yahay, dowladda Soomaaliya u baahan tahay.
Xildhibaanada qaar waxay sheegeen in xoog lagu ansixiyey miisaaniyadda. Sidoo kale waxay sheegeen in deyntan ay u arkaan in dowladdu ay rabto inay doorashay campaign ku
Ma
inay la xisaabtamaan ma u diidan tahay?
Maya, adikaba waa joogteen gudaha. Afar xildhibaana aan wax diidin, afar xildhibaana gacanta taagta oo diidmada ah, 179na way ogolaatay. Meeshaas haddii xataa 20 ka mid ay diidi lahayd waa laga dareemi lahaa. Adiku waa joogteen, wariyaalaatiin, meeshaad dhex joogteen, laakiin xildhibaan saakiba diyaarad ka soo degay oo arrinkan loo soo diray oon ognahay inuu arrintan carqaladeeyo waa waxa meeshaan u imaaday. Ma ogiye wixii meeshaas ka jiray afar qof ka badan ma diidin, afar qof ay ahayd. Baarlamaanka waa tiriyey, waa lagu noqday. Weliba waxay soo jeediyeen intii aanan la ansixinin, waxay soo jeediyeen in la tiriyo, waa loo ogolaaday, way diideen haddana. Dabcan afar qof annagana ma wareerinayso.
Xildhibaanada maqan oo lagu daraayay diideen marka loo tirinayo oo dhaheen xildhibaan maqan see loo xisaabinayo?
Dabcan xildhibaanka fasax wuu qaadan karayaa, xeeroosaadka ku qoran tahay. Xildhibaanka hadduu imaado ou saxiixa, xildhibaano wasiirra ahaa jiro oo shaqo leh. Muhiimadda waxaa waaye xeeroosaad annaga ku dhaqmaynaa iyo sharci. Sharcigaa la maray, wax walba sharcigaa la maraa. Haddii sharci maraan way leeyihin, laakiin xildhibaanka xaq uu leeyahay inuu imaado oo saxiixo, oo haddii uu fasax qaatay baarlamaanka fasax siiyo waa bixi karayaa, xaq uu nuu leeyahay.
Xildhibaano waxaa jira magaalada Kismaayo shir kaga qayb galay, waxay sheegeen iyagoo ku hadlaya afka golaha shacabka in warmurteedka halkaa laga soo saaray ay dhaqan gelin doonaan oo golaha shacabka ugu horreeya dadka dhaqan gelin doonaan. Maxaa ka leedahay?
Wallaahi fikirkooda waa aniga kumaba colaadinayo. Ayaga meeshaana kama dhaqan gelin karaan oo baarlamaan weynaha fadhiyo. Nin hadduu uu baxay oo halkaas tagay oo inta imaaday, haddii uu naga codbadiyo waa sharcigiis waa soconaya, kuma diidaya aniga fikirkooda kuma diidaya. Laakiin 20 xildhibaan oo Kismaayo tagtay, 300 iyo jarjar xildhibaane ma bedeli karaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.